Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Warka duhurnimo ee warbaahinta Ogaal, qodobada wararkeena maanta waxaa ka mid noqon doona Qaramada Midoobay wadda qorshe qarsoodi ah ka dhana ciidamada AMISOM ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Raagaceelle oo ay dagaallo saaka ka dhaceen, gaari ay la socdeen siyaasiyiin oo lagu qarxiyey gudaha magaalada Muqdisho, iyo Yuusuf Dabageed oo maanta Jenaraal Xuud ku dacweeyey, sida la sheegay, baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle. Qodobadaas iyo weliba qodobo kaloo xiise ayaanu daawadayaal kusoo qaadanaynaa warka maanta ee warbaahinta Ogaal. Waa 23-da daawadayaal bisha January 2021-da. Waxaa socdo, sidaan wararka ku helayna, ee qorshe cusub oo qarsoodi ah oo la doonayo in wax badan looga bedelo qaabka uu u shaqeeyo howlgalka Midowga Afrika ee loo soo gaabiyo AMISOM, oo muddo ka badan 10 sano ka socday dalka Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo diblomaasiyadeed. Qorshahan ayaa yimid, sidaan warka ku helina, kadib markii howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM la sheegay inuu galay xaaladda hubinta la'aanta, kadib markii xasiloonida dalka Soomaaliya aysan weli dib u soo noqon. Antonio Guterres oo ah xogyaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa guddi u saaray arrintan, wuxuuna warbixin uu u gudbiyey kaga codsaday inay isku soo raacaan mid ka mid ah saddex qorsho uu soo hordhigay. Qorshahan cusub ee ka yimid dhanka Antonio ayaana howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM laga dhiga mid ay maamusho Qaramada Midoobey si loo gaaro ujeedka laga leeyahay howlgalka ka dhanka dhaqaalaha iyo xasiloonida Soomaaliya. Dalalka ciidamadan ku deeqay ayaa horay u codsaday in Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay la wareegta mas-uuliyadda guud ee howlgalka midooda, iyadoo loo marinayo Golaha Ammaanka oo mas-uul ka ah amniga guud ee dunida. Qorshahani labaad ee qorshayaasha soo gudbinayaan ayaa ah in howlgalka AMISOM lagu bedelo mid isku dhafa oo Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobey ah, halka soo jeedinta saddexaadna ay tahay in dalalka Afrika oo dhan laga dhigo. Howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa muddo ka badan 10 sano ku guulaysan laha in Al-Shabaab laga cirib tiro gudaha Soomaaliya, waxayna taasi keentay in dib ogeys lagu sameeyo howlgalka ee AMISOM ee ka wadaan gudaha Soomaaliya. Waxaana Qaramada Midoobey laga yaabaa inay qorsheyso in gebi ahaanba ciidamada Afrikaanka ah ee ka jooga AMISOM gudaha Soomaaliya ay gebi ahaantoodba laga bedelo, islamarkaasna lagu bedelo wadamo kale oo caalamka ay uga badan tahay, sida warbixintaan ku helayno ciidamo laga kala soo qaadi doono wadamada qaaradda Yurub iyo weliba Asia. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ayaa lagu soo waramayaa inay dib ula wareegeen gacan ku-haynta degmada Raagaceelle, gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii ay saaka weerar ku qabsatay kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaana sheegay in ciidamada huwaanta ay gudaha u galeen degmada, kadibna ay dagaalayaasha Al-Shabaab oo muddo kooban ku sugnaa halkaasi ay isaga baxeen. Ilo ku dhowdhow dadka deegaanka ayaana sidoo kale inoo sheegay in haatan xaaladdu tahay mid degan, waxaana si caadi ah ku soo noqday dhaqdhaqaaqa dadka iyo ganacsiga. Sidoo kalena wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay haatan howlgallo ka wadaan duleedka degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Raagaceelle ayaana 6dii sane ee lasoo dhaafay ka caaganeed weerarada Al-Shabaab, waxaana gacanta ku hayay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOMba. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyadan ayaana ku soo aadaya iyadoo uu muddooyinkaba lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab ay culisyo xoogani saartay gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona sameynaysay weeraro sidoo kale ah in ciidamada ay jidka u galaan marka ay rabaan inay magaalo kale aadaan. Dhanka kalena daawadayaal, gaari ay la socdeen siyaasiyiin ayaa waxaa la sheegayaa in lagu qarxiyey gudaha magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo goordha ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo lala egtay gaari ay la socdeen siyaasiyiin caan. Qaraxa oo ahaa miino ayaa ka dhacay agagaarka Barta Beexaan ee degmada Shibis, iyadoo warar kala duwan laga helayo khasaaraha ka dhashay. Wararka ayaana sheegaya in qaraxani lala eegtay gaari ay la socdeen siyaasiyiin Xuseen Caraale Cadaan iyo Muxiidiin Xasan Afrax, oo labaduba xildhibaan hore. Sidoo kalena wararka ayaa intaasi ku daraya in siyaasiyiinta qarax lala beegsaday ay dhaawacyo soo gaareen, sidoo kalena ay geeriyoodeen ilaa saddex askari oo ilaalo wahadyaga. Sida xogtan ku helayna, waxaa labada mas-uulba daran oo dhaawac halisa soo gaaray Xuseen Caraale, iyo sidoo kale qaraxan uu ka badbaaday Imaam Maxamed Yuusuf. Ilaa iyo haatan ma jirto wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxyadani. Muqdisho waxaa baryihii dambe ku soo badanayay qaraxyada noocyada miinada ah, kuwaas oo lala bartilmaameedsada xubnaha mas-uuliyiinta ee ku sugan gudaha caasimadda ee Soomaaliya. Qaraxyada miinada ee dhulka lagu aasayay dhinacyadiisa ayaana waxa ay cabsi xoogan ku abuurtay siyaasiyiinta qaarkood iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan, iyadoo tani ay noqotay in ay mar kasta iska joogaan guryahooda ama ay ku nagaadaan goobahooda shaqada inta badan, iyagoona ka caagan in ay isku gooshida ama kala socodka magaalada ay aad u yareeyeen. Arrintan ayaana waxa ay sidoo kale cabsi xoogan ku abuurtay Sida wararka ku helen, ciidamada askarta ah ee iyagu badanaa sameeya roondooyinka waxaa loo yaqaano, kuwaasoo la sheegayay in miinadani ay saameyn xooggan ku yeelatay markay timaado socodkooda. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta la kulmay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Waxaan maanta oo Sabti ah kulan kula qaatay gudaha magaalada Beledweyne qaar ka mid a xubnaha xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, waxaana ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa midnimada iyo wadajirka ummadda reer Hirshabelle, loona bilaabi lahaa bog cusub oo ka dhisan idaafgarad, horumar iyo wadahadal miro dhala, kaas oo marba heer gaaray, haddana guul laga gaari doono hadduu Alla idma, ayaa lagu yiri qoraal. Tani waxay bilow hor leh u tahay Hirshabelle iyo xaqiijinta himilooyin ay qabaan dadka walaalaha ah ee labada gol. Waxaan ballan qaadayaa mar kale inaan habeen iyo maalin diyaar u ahay qancinta dadka tabashada qaba, waxaana hubaal ah inaan marnaba gorgortan ka geli doonin masiirka ummadda, buu yiri reer Hirshabelle, wixii ka soo horjeeda sharciga, shuruucda dalka, diinta iyo dhaqankeena suuban, si loo xaqiijiyo halbeega dadka aan mas-uulka kana, ayaa lagu yiri qoraal Yuusuf Dabageed uu saaka soo saaray. Waxaana Yuusuf Xagar Dabageed uu la kulmayaa sidoo kale siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale dad ka soo horjeeda, kuwaas oo ah beesha uu ka soo jeeda ee reer Hiiraan. Yuusuf Xagar Dabageed oo noqday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa waxaa loo xil saaray sidii uu u xaqiijin lahaa in uu beeshiisa ama dadkiisa uu ka dhaadhiciyo inay aqoonsadaan, islamarkaasna ay noqdaan kuwo maqla hadallada maamulka Hirshabelle. Magaalada Beledweyne maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday dibadbaxyo ay dhigayaan dadka shacabka ah ee gobolka, iyagoona si adag uga soo horjeeda maamulka Hirshabelle lagu dhisay magaalada Jowhar. Ugu dambeynna daawadayaal, laba oday dhaqameed ayaa waxaa wararka ku helinaya in lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Koox ku hubeysan bastoolada ayaa duhurnimadii maanta gudaha suuqa Bakaaraha magaalada Muqdisho waxay ku dileen laba oday oo dhaqameed oo la sheegay inay ka yimaadeen deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Odayaashan la toogtay ayaa lagu kala magacaabi jiray Axmed Suldaan Maxamed Suldaan iyo Nabadoon Axmed Sheekh Cabdulaahi Fiiqi Cumar, waxaana xogaan helnay ay sheegaysaa inay ka yimaadeen deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Maxamed Mahad Cabdalle Cawad Adhe ayaa qoraal uu soo saaray waxa uga hadlay dilka odayaashaas iyo sababta loola beegsadayba. Cawad ayaa uu sheegay in odayaasha la dilay ay ka mid ahaayeen, buu yidhi, dad horey u diiday inay u shaqeeyaan ama ka soo baxay kooxda Al-Shabaab, sidaasna loo dilay sida uu isaga sheegay. Arrintan ayaana waxay ku soo aadaysaa xilli doorashada dalkay kusoo foolleedahay, islamarkaasna odayaasha dhaqameedyada ay kaalintooda ee hadda ay aad u muuqanayso. Waxaana odayaasha dhaqanka oo inta badanba kaalintoodii tahay soo xilista xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka cusub afartii sanaba mar ayaa waxaa dhacday in lala beegsado qaraxyo iyo weliba dilal toogasho ah marka ay timaado siyaasad ahaan, iyadoo inta badan dilalka loo geystana ay sheegtaan ururka Al-Shabaab, walow ilaa iyo hadda aan la ogeyn cidda sida rasmiga uga dambeysa dilka odayaasha dhaqameedkani.